Waa Aadan Maxamed Faarax Calimataan Aadan Daki iyo gabaygii Maginaa lagaa yidhi midaan hooyo garab qaadin. Gabaygiina waa kan. Adduunyada mid nolow maxaa aragti ku laaban? Waa duni macaankii ka tegay muusiga lahaaye, mugdi soo baxaya mooye nuurkii laga siibye, musuq biira mooye samii laga xaaji muudye, dhegtu waxay maqlaysaba marbaad cudbi ku awdaaye. Alla hooge mayay hooyaday mugdi kiro u sheegeenba. Maxaa hooyadii loo bahdilay? Malaa huwa beene. Maxaa dhaqankii looga tegay majuuska loo raacay? Maxaa diintii loo baalmaro Mustafa loo diiday? Murti weeye hadalku leh misaal lagu sargooyaye, mar haddii halkiisii la dhigin misna wabarkuma taale. Maqal aan la furin baa jiro mala laga qaado, iska moos adiga furee mililkuwa booge. Waxay nuujisoy muujisoy qumiisa mooyaane, umay dhalan xumaan hooyaday marwaasan weeyaane. Kol haddaad mas-uulkii gawdo maalku ka yaaco oo maqashiyo ugaybkana mara ku gowsinin, oo marwo gaaribaa lagu yaqaan masax laga waayo, inay maylka durug dhahdaa markaa kuba garweeyaane. Magaynaa laga yidhi midaan mamo garab qaadin. Macdan weeye hooyadu iftiin midha la soo saaray, waa damal hadhweyn oo qabow milic ka xeeldheere. Mahirkuu halkuu geeyey baan makhluuqba gaadhayne, Maxamed rasuulkeeniba marag u siraaxshay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Midka liidayow caqli garaad ma laguba siine, maxaan kaala hadli malihid caqli saliimkii. Raadkii macaanaa ayaan midha ku koobayne, mirir qaydka oo muruuxsadaan muuse guudahayne, miroodigii habeenkaad misna halmowdeene, muuqeediibaa iga dishaan misna i doonteene. Magaynaa laga yidhi midaan mamo garab qaadin. Mamuqaani weeye kabayn marada isara midigtayda weeyaan iyo biyo madashane, madaxa la saaro iyo meelka qaaran weyne, ma qarsoonto maamadu mudnaankowka weeyaane. Waxba miimkayaasii mudine waxaan kusoo gaabshay magaynaa laga yidhi midaan mamo garab qaadin. Magaynaa lagaa yidhi midaan maamo.